Waxaanu ahaa ninkani nin kiristaana, waqtu jaahili kiristaan, waa diinta kiristaanka. Allamaan dhalinyaro noqdo, laytanii kuntu xay akuunu xayan, maa noolaado, yukhrijuka qowmuka, xilligu lagu eryi. Maxaad aragtaa? Markaasuu nabigu uga warramo wuxuu arko. Markaasuu wuxuu yidhi: hada naamuus alakbar aladii anzala calaa Muusa. Kaasi waa khayrsiin wuxuu yidhi: akhri. Rasuulku wuxuu waxa ma akhriyo. Rasuulka waa qabtay oo waa buquujiyey, haddana waa sii daayey. Akhri, maana biqaari'in, waxa ma akhriyo. Nebigii waa kaxaysay. Marka waxay u geysay Waraqata bin Nofil ibn Lasad ibn Cabdilcusa oo ay ilmaadeer yihiin Khadiija. Cidda lixdan arrimood laga helo, kalla wallahi laa yukhzika Allahu abada, Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay ku hoojin maya. Khadiija tiri, xagee ka keentay Khadiija buu yihi. Marka wuxuu yidhi waxaa jira waxa cilmu tajaarub, inaad waxyaalo badan qofku ku idhaahdo waxaas markay sidaa noqdaan sidaasaa dhacaysa inuu ku idhahda laga yaabo. Marka halkaasay ka keentay Khadiija radi Allahu taala canha. Wax akhriska, in wax la akhriyo oo akhriskaagu uu bato, aada u bato, oo qof akhris badan aada noqoto si macluumaadkaagu ay u bataan. Way laba jeer baa lagu sheegay halkan iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam. Qalinka iyo qiraa'ada waa laisu kaa raaciyey. Waxaa lagu leeyay waa kaana in lagu leeyay iqra waktub. Rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam iyo soo diritaankiisii yaynaan ilaawin rasuulku inuu ku cibaadaysan jiray godkii la odhan jiray Qaarulxira. Cumrigiisu markuu 40-ka kusoo dhowaaday. Intii horena rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu arki jiray riyo. Riyada markuu arkana uu ku riyoodo maalinimada ama markuu soo tooso kabacdi ayuu riyadoo sideedii arki jiray. Haddaba rasuulku markuu gaadhay 40 jir, 40-ka sana ay u buuxsameen, ayaa Ilaahay soo diray isagoo caalamkao dhan naxariisu ah, iyo caalamka oo dhan iyo sidoo kale dadka oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanuu ka qaaday nebi kasta oo adduunyada soo maray, ballan buu ka qaaday hadduu Nebi Maxamed yimaado calayhi salaatu wasalaam inuu rumeeyo markaa una hiiliyo. Sidaasaa markaa ballantaa ayaa nebi kastoo adduunyada soo maray Ilaahay uu ka qaaday. Ilahay baa wuxuuhi: waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiina lama aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaakum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minuuna bihi walatansurunna qala aqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarna qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Ilahay ballantaasuu ka qaaday ambiyadii. Nebi kastoo adduunyada soo maray Ilahay wuxuu ballan kaga qaaday oo Ilaahay uu amray in waxa markaa waxa weeye xaqan aan idin siiyey iyo waxyaalahan markaa aan idin siiyey markaa diinta ah, waa dee waa waxay tahay markaa inaad dhaqan gelisaan oo aad ku dhaqantaan, oo markaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye aad markaa xejisataan waxaa laydin faray. Dabeedna hadduu idin yimaado waxa weeyaan rasuul idin yimaado, rasuulkaasoo rumaynaya waxyaalihii hayseene markaa ahaa nusuusta ee waxyiga ahaa, waa rumayn doontaan waana u hiilin doontaan. Sidaa markaa ma qaadateen oo ballantaydaa ma ku qaadateen markaa cahdigaygabaa Ilaahay uu leeyahay? Waxay idhahdeen haa. Ilahay waxau uhi: fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Anna markaa arrintaa markhaati ka ahaadona, fiina markhaati ka ahaada, aniguna markaa waxa weeye waxaa asmid mid markaa shaahida ayaan ka ahiba Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Haddaba waxaa Caaisha radi Allahu tacaala canha ay werisay sida saxiixeynka ku sugan, rasuulka markii ugu horreysay waxyiga lagu bilaabay waxay ugu markaa waxyigu wuxuu ugu yimi ru'ya saadiqa, riyo markaa dhaba. Habeenkii riyo ma arki jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa hadduu arkana nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacaysa inuu maalinimada riyadiiyo sideedii rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe rasuulka waxaa la jeclaysiiyey, halkaa intaas hadal baa ka maqan, waxaa nebiga la jeclaysiiyey waxaa loo yaqaana alkhalaa, gaarubax, gaar inuu nebigu u baxo, wahuwa tacabud, cibaadaysi weeye oo Ilaahay subxaanahu wataala inuu caabudo. Dadna rasuulku calayhi salaatu wuxuu khalaa uu samayn jiray, cidlo u bixi jiray habeeno dawaat alcadad, tira u saaxiiba, intaanu gurigiisa usoo noqon buu Ilaahay caabudi jiray oo aanu sahay ka qaadan gurigiisa. Dadna waa soo noqon jiray, sahaybu marka dambe qaadan jiray. Kadib waxa uu yimi xaqii baa u yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam qaaru Xira ku sugan. Malakul Jibriil baa u yimi. Malakul Jibriil iqra buu ku yihi, akhri. Rasuulku wuxuu waxa ma akhriyo. Rasuulka waa qabtay oo waa buquujiyey, haddana waa sii daayey. Akhri, maana biqaari'in, waxa ma akhriyo, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam culays uu saaray. Markaasuu yihi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra rabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka waa shantii ayadood ugu horreeyay nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa soo noqdo, Khadiijo u yimi isagoo argagaxsan. Markuu Khadiijo usoo galay wuxu uhi: zamiluuni, zamiluuni. Ma macnaa zamiluuni, zamiluuni? Idada, idada soo maaha, iqariya, iqariya. Waxa dhaqankoodu ahaa bini aadamku waxaa jira had iyo jeer waxa leeda waa dhaqameed.
Dawo dhaqameed waa maxay? Qofka had iyo jeer marka dhibaata qabsato ama xanuun ku dhaco, qaab baa loo daweeya. Waxay u daweyn jireen qofka markuu argagaxo in la dado, madaxa loo dadiyo, iftiinka laga qariyo. Markaa iftiinka marka laga qariyo, zamiluuni ay dhacday, qofka dam laga siiyo, markaasaa waxa dhacaysa waxa la argagaxa ka tegaaya iyo cabsida ka tegaysa. Marka iminka nebigu wuxu uhi hala idedo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khadiijo caynkaasuu ku yidhi, waxaanuu uga warramay wixii nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu ku yidhi: wallaahi laqad khashiitu calaa nafsi, naftaydaan u baqay. Markaasaa Khadiijo waxay tihi: kalla, abshir, fawallaahi laa yukhziika allahu abada, inaka latasilu raxim watasdiqu alxadiid wataxmilu lkalla watuksibu almacduum watuqri dayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Intaasa u sheegay inaa Ilahay ku hoojin maayo bay tihi. Marka aayaadka horta ugu horreeya soo degay waxaynu baraarujin lahay waa iqra. Ummaddeenu waa ummatu iqra. Marka ummadda maxaa la yidhahda? Ummatu iqra. Marka alummatu alatii laa taqra tamuutu qabla awaaniha. Waxaa laynagu dhiirigelinaya wax akhriska, in wax la akhriyo oo akhriskaagu uu bato, aada u bato, oo qof akhris badan aada noqoto si macluumaadkaagu ay u bataan. Way laba jeer baa lagu sheegay halkan iqra: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min caraq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam. Qalinka iyo qiraa'ada baa laisu kaa raaciyey. Waxaa lagu leeyay waa kaana in lagu yihi iqra waktub, iqra waxna akhri, waktub waxna qoro. Marka qofku inuu waxna qoro waxna akhriya de aad bay muhiim u tahay, waana waxyaalaha macluumaadka qofka kor u qaadaya. Haddaba halkan Khadiija markuu nebigu ku yidhi innii khashiitu calaa nafsi, waxay tihi: kalla, ha baqan, kalla, jooji, ha baqan. Dadna waxay sheegtay shan arrimood. Waxay tidhi: kow, latasilu raxim, watasduqu alxadiid, wataxmilu lkal, wataksibu almacduum, watuqri adayf, watuciilu calaa nawaa'ib alxaq bay tidhi. Marka waa lix arrimood. Waxaad horta qaraabadaad xidhiidhisaa, hadalkana waad ka run sheegtaa, culaysyadana waad qaaddaa, culaysyada waad qaaddaa. Waa maxay? Anaa culays uu soo gaarna waad u dulqaadataa. Waxay cid culaysta haystana wixii aad kari kartaad markaa waxay ka kaalmaysaa. Wa tugsibu lmacduum, waxa lala yahay ee dadku aanay hayn adiguna aad haysana waad bixisaa, wax qof bixisaad, ama waxyaalaha dadku aanay hayn baad adigu haysaadoo akhlaaq wanaagsan oo ummaddu aanay hayn oo dadka qaar dad badani ay waayeen ayaa adigu haysaa. Marka oo macduumku waa maxay? Dee nebiga akhlaaqdii wanaagsanayd oo dhan baa ku kulantay oo dadka laakiin ku kala tagtay. Marka adigu akhlaaq wanaagsan oo dhan baad leedahay, nebiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Wa tuqri dayf, martidana waad sooriyeysaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, dhacdooyinkana waad ka hiilisaa, waad ka gargaartaa, waad ka gurmataa dhibaatooyinka dhaca. Haddaba waxay Ibnulqayim baa kitaabkiisa Zaadulmacaad, mujalladda maqaasida ee jihaadka uu kaga warramayo qasawaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu yidhi: Khadiijo ilaa cilmi may lahayne, arrimahan xaggay ka keentay in cidda intan Ilaahay siiyo aan Ilaahay hoojinaynin, cidda lixdan arrimood laga helo? Kalla wallaahi laa yukhziika allaahu abada, Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay ku hoojin maayo. Khadiijo tiri xagee ka keentay Khadiijo buu yihi. Marka wuxuu yidhi waxaa jira waxa cilmu tajaarub, way aragnimo, cilmu tajaarub waxa la yidhaha, way aragnimada Ilahay waxbaan uga baranay subxaanahu wa tacaala. Ilaah macbuudkayna abuuray waxyaala aanu waxyiga inoogu sheegin oo waxyiga aan ku xusnayn ayaynu afcaashiisa ka aragnay. Afcaasha Ilahay waxaynu ka aragnay qofka samafala ah ee aada u samafala ee wanaagsan, Allaha macbuudkii ma hoojiyo. Markaa Khadiija dee cilmi kitaab may hayni, cilmu tajaarub bay haysay, cilmi waay aragnimay haysay. Marka dee innagu waxaa laga yaaba inaad waxyaalo badan qofku ku idhaahdo waxaas markay sidaa noqdaan sidaasaa dhacaysa inuu ku idhahda laga yaabo. Marka halkaasay ka keentay Khadiija radia allahu tacaala canha. Nebigii waa kaxaysay. Marka waxay u geysay Waraqata bin Nofil ibnlasad ibn Cabdilcusa oo ay ilmaadeer yihiin Khadiija. Waxaanu ahaa ninkani nin kiristaana oo waqtu jaahiliga kiristaamo diinta kiristaanka qaatay waaya. Waxaanuu ahaa luqadda Carabida ayuu ku qori jiray wax. Wuxuu ka soo qoran jiray luqadda markaa Injiil ayuu luqadda Cibriyadu qori jiray, cafwan, luqadda Cibriyada waa luqadda Yuhuudda, Cibriyada waa fartan Yuhuudda wey. Waa nin kiristaana, farta Yuhuuddana yahay, cilmi badan buu hayaa. Marka eeg, waa kiristaan, waa Injiili weeye, waana Carab, luqadda Cibriyadana waxbuu ku qora. Luqa alcibriya waa luqadan Iraaq aragteen, luqadda waxay shabahdaa luqadan Amxaarada, is shabahaan luqadda Yuhuudda, farta Yuhuudda qoraalkooda. Luqadoodu laakiin waa luqa saamiya oo Carabida isu shabahaan. Marka Carabida isku bahyi, marka lisaaniyaadka laga warramaayo luqadaha isku bahda waxaa ka mid ah Carabida iyo luqadan markaa Cibriyada Yuhuudda ku hadashay iyo tan Amxaarada iyo luqadan Amxaari waa luqa cibri, luqa markaa saamiya wey. Haddaba fartaana waa yaqaanayo, Kutubtii Injiil intuu doonto ayuu luqadda Cibriyada wax kaga soo qoran jiray. Markaa Injiil wixii ku qorna oo Injiil dee luqad Yunaan bay ku qorn, luqadda Greegay ku qornay. Markaa Injiil saasuu ahaa marka. Wa kaana shaykhan kabiiran qad camiya, laakiin waqtigan dee nin da-aho indhalaba ah. Deedna wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tihi Khadiija: ya bna akhi, waxay ku tihi markaa ya bna cammi, markaa ismac min ibni akhiika bay ku tihi. Marka Khadiijaa ku odhanaysa: Ya bna cammi, inaade, ismac min ibni akhiika, inankaad adeerka u tahay bal hadda dhegayso. Wuxuu deedna u yidhi Waraqa: ya bna akhi, maada tara? Inanka adeerka, adeer, maxaad aragtaa? Markaasuu nebigu uga warramay wuxuu arko. Markaasuu wuxuu yidhi: hada naamuus alakbar aladii anzala calaa Muusa. Kaasi waa khayrsidihii weynaa. Naamuus malku Jibriil buu jeeday. Naamuus maanaa malku Jibriil wey, khayrsidihii weynaa weeye, waa khayr wade, waa kii Nebi Muuse u yimi, waa kii Nebi Muuse u yimi. Yaa laytanii kuntu fiiha jadaca, alla maan dhalinyaro noqdo. Laytanii kuntu xay akuunu xayan, maan noolaado, yukhrijuka qowmuka, xilliga lagu eryi doono. Alla maan noolaado, maan dhalinyaro noqdo, maan xilligaa noolaado. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: awa mukhrijiyahum, oo qoomkaygu miyay iscaydhinayaan? Usu nacam, lamu imanin waxaanaad la timi ilaa hadduu la yimina waxa weeyaan waa la colaadiyey waana la caydhiyey. Haddaba haddaan maalintaa Ilaahay waxyi kugu soo dejina lagu diri doono, nebi noqon doonto, rasuul aad noqon doonto, dadka loo diro, haddaan noolaado waxaan kuu hiilin doonaa nasran mu'azaran, hiil adag baan kuu hiilin doonaa. Deedna waa dhintay ninkii Waraqa, siimuu noolay, waa dhintay. Ya walidalika ayaa Ibnu Xajar kitaabkiisa la yidhaha markaa la yidhaha Alisaaba fi xayaati saxaaba wuxuu ku daray saxaabadu Waraqa ku daray, waa saxaabi buuri. Nebigu waana arkay, waana rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo dee waqtigan iqra bismi rabbika aladii khalaqa baa soo degtay. Markaa rasuulku nebi buu ahaa, markaa lama dirin, laakiin nebi buu ahaa. Marka waa kan rumeeyey. Markaa Waraqa maalintaa waa ku rumayn doona, marka lagu diro waa ku rumayn doona. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyigana waa ka kala go'ay, nebiguna waa murugooday markuu soo gaadhay markaa inuu dhintay, markaa ninkaas markaa uu dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa markaa waxyigu nebiga ugu bilaabmay calayhi salaatu wasalaam.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.